Suman waxay bilowday inay si dhow ula socoto Aarohi. Maalin maalmaha ka mid ah, waxa ay Suman ku aragtay indhaheeda wax ka argagaxsiiyey. Aarohi waxay qabatay shimbir, wayna cuntay. Tani waxay xaqiijisay shakiga Suman: Aarohi ma ahayn qof caadi ah, balse waxay ahayd bahal. Suman waxay ogaatay inay u baahan tahay inay u tagto Nayna, sababtoo ah waxay hadda hubtay in Aarohi aysan caadi ahayn. Suman oo arakay Aarohi oo shimbir cunaysa, si daran ayay u baqday, waxayna isla markiiba u carartay Nayna si ay uga sheegto wax walba. Nayna iyaduna way baqday markii ay maqashay, labadooduna waxay diyaarsadeen qorshe ay ku eegayaan Aarohi, xaggee ay tagto iyo cidda ay la kulanto. Wax yar kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Aarohi si kedis ah ayay fasalka uga baxday. Suman iyo Naynana way dabagaleen. Suman waxay isweydiisay, Aarohi xagee carruurtan u waddaa? Ma waxay ka dhiganaysaa inay ugaarsato? Waxay tahay bahal. Wax walbana way samayn kartaa. Waa inaan carruurtan badbaadinaa. Nayna waxay ku jawaabtay, ma samayn karno wax hadda. Waa inaan si dhow ula soconnaa Aarohi. Ma naqaan cidda ay la shaqayso ama sababta ay u samaynayso waxan oo dhan. Suman iyo Nayna aad ayay u baqayeen intii ay daba socdeen Aarohi, sababtoo ah waxay ogaayeen inay ahayd qof aan caadi ahayn. Wax yar kadib, Aarohi waxay carruurta geesay qolka lambarkiisu yahay 550 oo ku yaal iskuulka. Suman ayaa tidhi, qolka 550 weligeen kuma aanan arag iskuulkan. Maxay Aarohi carruurta halkan u keentay? Nayna waxay tidhi, waa inaan gudaha galnaa. Keliya haddii aan gudaha galno ayaan ogaan karnaa xaqiiqada qolka iyo Aarohi. Suman oo gariiraysa ayaa ku jawaabtay, ha baqin, waa inaan galnaa qolka haddii aan doonayno inaan ogaanno runta. Haddii aanan gelin, weligeen ma ogaan doono. Inkasta oo ay baqayeen, Suman iyo Nayna waxay galeen qolka, iyagoo go'aansaday inay ogaadaan runta ku saabsan Aarohi. Waxa ay arkeen ayaa argagax geliyey.